Suurat Baqara istighfaarta qofka isku dara joogteeyo, wallahi wax kasta uu helaa ama Ilaahay u fududeeyaa sida caadiga. Cabdirasaaq Dhooro, ma yaabaysaa haddaan ku dhaho ninka sheekha Yamaniga waa iska dhageystay? Yamani baa lahay ninka islaan filayo. Isbuuc baa waxaa waa istikfaarta Baqara oo iska akhristaa, saacad bay u qaata keliya, 3000 istikfaar, 4000 istikfaar ay suurata Baqara. Malaha wax yar baa kasoo wareegtay, visitorka uga soo baxay. Ciwaankii Instagramka ninkii kasoo iibsadayna meel fiican buu gaadhay. Ciwaano badan baa si samaystay, ilaa shan ciwaan baan haystaa, mid 400,000 qaarkood marayaan. Sidii baan Turki kusoo aaday, laakiin sheeko waxaa jirta daqa badanaa ka sheekeyna, xoogaa is dhaho waxa weeyaan ma wanaagsana. Yani Waxaa jirta istighfaarta badanaa waxa la yidhahdaa saddex miyo saddex siyaaboodba.
Kulis maanta.
Mar istighfaartaas Ilaahay uu dembi dhaaf kuu siinaya, marna aakhira lagu dibdhigaya, marna waxaa jirta musiibo kusoo socotaa baa Ilaahay kaga xijaabaya.
Allah.
PUBG waagaa ciyaari jira markaa, 19-kii baa ahayd, Burcaan iska jooga.
Maxaad ciyaaraysa?
PUBG game loo dhaa ciyaaraya.
Babti.
PUBG baa la PUBG game la dhaho, waqti carruurta ciyaarto markuu ka weynaadee. PUBG-ga caadi game baa la dhahaa dadku ciyaaraan. Wallahi been kuu sheeg maayo, weli waan akhriyaa subax oo soo kacaa oo ku bilaabaa istikfaar iyo Baqra, yacni caadi ahayd, waa la qabsaday, dhibna kuma hayso. Qof walba waxa la qabsaday dhib kuma hayso. Maalin maalmaha ka mida, maadaama guriga eedada ku noolaa, guriga adeerkii baan aaday. Nimaan ilma adeerre magaciisa sheegi maaye baa xoogaa bilood lahaa. Markaa dadku faamilku ma ogaa, guriga adeerkii baan joogaa. Markaa dabeedna inan ka mid a xaafadaha carruurta xaafadaha ka mid ah baa wuxuu dhahay, "Wiilkii hebel mee? In adeerkii mee?" Anu marka wuxuu ahay dee bilood buu doontay, laakiin waa ogahay, laakiin waxaan sida faamilku waa ogyihiin. Deedna waxaan dhahay malaha wixii dee waxbuu soo iibsanayaa alaabtii. Kuwii raba yaabeenba balwad ahaa xaafadda adeer waxbaa loo sheegay, ninku balwad buu leeyahay. Amiin baaba sheegay ba anaa sheegay. Anigu waxa sirma moodaya. Markaa ninkan waa iska ciyaal xaafad oo gaangis weeyaan, seefay midi badan buu haystaa. Ciyaal reer Burco waa istaqaanaan, reer Burco badanaa carruurta ciyaal xaafad midiyaha seefaha caan bay ku yihiinba. Anigu guriga Eedada gurigaa iska laabtay, waa iska jiifa, markiin baa ciyaaraya.
Salaamina reer Burco.
Show ninkan guriga kusoo laabto waa la qabsaday. Markaa balwad baa leedahay, waa lagu sheegay, waa lagu ogaaday, waa lagu qayliyay, aad baa loo qabsaday. Wuxuu dha waxaa sheegay Amiin baa sheegay baa la yidhi. Anigii marka waxaa aaday guriga eedaday, uma dhowey, gaar ahaan xaafada Balaasa la yidhaahdo, reer Burco waa yaqaanaan. Ninkan midihiisa la soo baxay iyo xaafadda la arkayo, wuxuu yidhi, "Kow ninkan soo dilay, kow baan kaga siinayaa, anaa la dilayaa." Marba dhiman gaadhayba. Wallahi, wallahi ninka midiyaha soo qaato, baclayaasha Burco waa taqaanaan sida caadiga, meelaha dharka lagu iibiyo buu meelahaasna aadi jira badanaa. Uu iga soo eegay, waa lala yaaba. Marka ninka midiyaha haysta, ma waalintaada maxaad doonaysaa? Uu xanaaqsan yahay, aad buu xanaaqsan yahay. Show wuxuu rabaa ninka inuu kow iga siiyo, aakhira la dhaa, adduunka laga dhaafiyaba. Ana Ilaahay jeclaa. Cabaar kadib Cabaar kadib dadkaan wada socon jirnay bas arkeen.
Subxaan Allah.
Anigu weydiiyey, layma helin. Markaa wuxuu dhaha, waxay dhahay ma arkin. Xaafadda eedada waa iska jiifa. Marka guriga waxaa joogaan eedada bisa jooga. Eedada waa iska isla yaroo fariido, qolka iska fadhidaa, anna qolkaa fadhiya. Marka baan iska ciyaaraya. Ninka midida sito ma arka. Markaa gurigu soo qaraacay, gurigu nagu yimid, inuu dilaagu doonaya. Wallahi albaabka aayar ka furay. Markaa la soco maalintaa iyo isbuucyada bilaha hore dhan waxa akhriya joogtayna suuratu Baqara iyo istikfaartii waa la qabsaday.
Allahu akbar.
Waa iska raaxaysanaya. Marka waxaa intaa dhameeyo wax kastay fududaadaba Ilahay markii raaxa nafsiyana dareema, game baa iska ciyaara, iska raaxaystaa. PUBG gameka ciyaara ku mashquulsanaya. Markaa kowdhe deedna ninkii odayga ahaa albaabku soo qaraacay guri, maadaama wax wiil anu gurigaan joogo, waa kacay, gurigan kasoo furay albaabkii. Markaan soo furay, midiyaan wax isugu sitaa, laakiin ma arko, uma jeedo, yacni intii uma jeedo, waxaan game baan ku mashquulsanahay. Waan soo laabtay, sariirtan soo dul fadhiistay, sariirtaydii waan jifaa. Markaa ninkii la qaban kar la'aa ee dadku dhan soo tageen, anuu dul taagay. Markaa midiyadu sitaa, muu dilo? Markaa ima dilin. Saasuu eegay kula eedadaa mee, qof heliisan buu ekaa, xanaaqsan, uu gariirayaa. Markaan waan dhegeysanaya, laakiin wejigiisa eegi maayo suu xanaaqsan yahay. Waxaa ku dhaqan dhex fadhidaa. Waxaa maqlay cabaar kadib buuq fara badan, ninkii qaylinaya iyo dad fara badan, tiro badan oo guriga kusoo batay, gudaha soo galay. Waxaa silta hore maxaa dhacay? Show ninkiiba guriga inta qolka eedow galay le, ninka ma ii qabsataan, been buu ka samaystay, uu gariiraya, mididiina waa haystaa, waa la naxsanya. Markaa anu ma ogi. Marta soo baxay, maxaa buuqan waa maxaa kalifa waxaana buuqa dad kusoo bateen? Show nin kale oo naga dacwoonayaaba, anna ma ogi. Ilaahay subxana watacala waa dhaafid maalinta.
Oo markaan oo tooreyda kula soo dul istaagaa inuu gudlo u yimid.
Haa, wallahi billahi inuu dilo doonayay, Ilaahay lama kalifin, laakiin alxamdulilah. Marka xaafadda waxa soo gelaya dad fara badan. Marka midida soo qaatay wada arkayay, islaa kiira caawa laga takhaluso, soo eega, waa la dilayba. Kiira Ashqar Amiin baa la yaqaanaa. Anu nooloo iska yaab ma soo baxay, maxaa dhacay? Waxaa la ninka ninku dilaabu doonayay, maxaa waxaa u samaysay, maxaa ninka lagaa siiya? Halkiiba ka raali geliyay. Markaa hadal gunaanadkiisa waxa weeyaan, badanaa marka la dhaho dadka istikfaarsada, istikfaarta badiya, waagaas sida hore waagaa ma yihiye, wallaahi dhibaatooyin kusoo socday Ilaahay kaa leexiye camal. Waaga dambe alxamdulilah waa soo baxay, Turkiga iska yimid, sida weli wada la soco shakada yahay laawin. Anoo sida u wadaa, maxaan jeclaa makusha markii hore in social media soo galo.
Ilaahay waa i fududeeyey. YouTube baa soo galay. YouTube ka mid ah meelaha ugu adag shakhsi ahaan marka la fiiriyo. Waxaa la dhaha bahalka, ii sheeg, ii sheeg bahalkan maxaa la dhahaa? Badan waxaa shay waxba ilaawa. Waxaa jirta waxa la dhaho mar ii sheeg, waxaa marka kuusoo fasaxaya badan muuqaalada kusoo bandhigaa social mediahaga, waxaa la isticmaalaa, magac buu leeyahay, For You page may maaha. Waxaa jira wax la yidhaahdo algorithmka jira. YouTube waa meelaha ugu adag ee algorithmku leeyahay. Yacni badan qofka hadduu ku cusub social media, waxaa fiican inuu TikTok kasoo bilaabo. Anu YouTube kasoo bilaabay, muddo sanad ka yar baa lagu bartay, muddo sanad ka yar baa lagu bartay. Wallahi alxamdulilah, wax kasta way fududaadeen, meel fiican baa soo gaadhay. Maanta arka meel fiican 500 ku soo gaadhay, gaabis soo gaabiyeyba, suurtabaalo faranka qaaday. Waxaas waxaa u baahan tahay iska jooji. Maantaan joojiye, wax kasta igu adkaaday. Hadda waxaa la soo qoraa YouTube hore kusoo laabanaysa. Waxaan dhahaa uga celinsanayay, waa laga xidhayba. Been baan sheegay, sababtoo hadde ma awoodi karo dib ugu laabto. Marka qof waxaa fiican mar kastoo bilaabay suurtabaro bilaabaya inuu joogto, weligii joojin. Wallahi wax kasta ku fiicnaanay, ku fududaanaya, laakiin maanta joojisid watarka waa xasra, dhibaatooyin baa la kulmaysa fara badan aan yarin weliba, alxamdulilah. Laakiin marka qaarkood weli waa yar wadaa, marmar waa joojiya, laakiin misma dhiibo. Adna waxay sheegtay Cabdisaaq Dharow in waxay maanta bilowday wax kasta ku fududaadeen. Xitaa waxaa arkay adoo sharaxo dhahay waxaa noqonayaa maayarka Minneapolis, Allah mubaarak. Laguma arko.
Mayor ma horta mayor ma aha, waa gobol.
Ma la arkaa?
Waa lagu arkaa adoo qurux badan.
Laguma arkay soo qorayaan.
Dee qof aan fawd.
Way dhibeen dadka, nafta Ilaah bay keeneen. Haye.
Horta waxaan u sharaxanahay waa governor ama barasaab ama guddoomiye. Waana gobolka Minnesota. Laakiin maanta meeshaan umaba imaanba ilaa sharaxaad iyo siyaasad iyo wax ka hadlo.
Maasha Allah, haye.
Maanta waxaan u dabaaldegooyaa 20 sano guuradii aan qaxootiga aan ahay. 20 sano aan qaxooti ahay. oo dalkayga ka maqana.
Ma 20 sano?
Wallahi billah, 2006 ilaa hadda qaxooti aan ahay.
Waay, haye, maasha Allah, haye.
Marka waxaan noloshayda waxaan weydiinayay, war Soomaalinimada aan sheegana maxay tahay? Kii dhashaya maanta nin weyna intaan dalka ka maqana. Laakiin haddana 2 daqiiqo madaxayga Soomaaliya kama bixin. Oo ama muuqaal usoo sameey, ama boog u qor, ama kuwa siyaasiyiinta iska dhiga fikir yar sii, ama kuwa tiktokerada meesha jooga ashqaashu aduu marna kamaan maqnaan.
Waa gartay.
Laakiin waxaan dareemaa maxaa kalifay 20 sano inaan qaxooti ahaado? Waayo dadku kanay waxay u maleeyaan wax weyn oo baasaboor Maraykana. Ummaddu waxay u maleeyaan wax weyn, laakiin wuxuu caddaynaa inaan qaxooti ahay. Oo maanta qofka baasaboorka Soomaaliga haystaa iga sharaf badan.
Waa gartay.
Oo anigii marka qaab aan uga qayb gala Soomaalinimadii horta raadinayay maanta. Oo aan horta hore cudurdaar la ii sameeyoon iraahdo aabbahayaan beri waxaan idhi, "Aabe, Maraykanka ma ku geeyaa?" Markaas wuxuu yiri, "Meeshaan ku dhashaan joogaa, weligayna qaxooti ma noqon." Horta maalinkaas waxaan fahmay inaan qaxooti ahay oo kan micno badan uusan lahayn. Waxa kaloo dhacday Maraykanka, weliba Minnesotadan aan joogo, waxaa dhalanooya jiilka saddexaad oo qof Minnesota ku dhashay aa ilmo Minnesota ku dhalooyo. Habeen hore waxaan ka qayb galay meel buugaagta lagu soo bandhigayo. Caruur, waalidiin, dadkii dhanaa la keenay. Ummadda kale igu sawir iyo ruwaayado kale ku mashquulsanaayeen. Anuu carruurtii anta u rogmadaan dhahay, "Abti, adeer, kaalay, hawaayo Af Soomaali kula hadal." Waxaana arkay dadkan say wallaahiga la yidhaahdo oo af Soomaaliga uu ku adag yahay, ilmahooda af Soomaaliga ku hadlaan. Dadkeennan faabka ayagu waaweyn Maraykan yimid, ilmahooda.
Deedna waxaas ninka caanka la saaxiib, waxaana saaxiib Instagram u baahanay, maxaa xala ninka odayga waxa weeyaan mid kamid Instagramyadiisa uga iibiyey, laakiin waagaa wuxuu isticmaali jiray wax khaldan bay haayeen, dad badan lama yaqaana qaarkood. Ninkaas wuxuu ahaa nin gabdhaha caanka ku qaraabtaa, yacni qof gabadh caana soo baxaysa TikTok ah, muuqaala soo dhiganaysa, sawirada soo qaadanaya, deedna wuxuu dhiganaya Instagramka si followers badan helo, views badan.
Deedna ciwaano badan busaa kiciyey ninkii. Waxa weeyaan shaksiisa caan maaha, laakiin ciwaano badan fiiga buu haystaa oo dad caana leeyihiin. Mid kamid ah haga iibiyo. Sheeko dheer bay ahayd oo isbuuc markaan isticmaalay lacag badan baa ka bixiyey oo 20,000 oo followers, $100 baa ka baxday. Laakiin isbuuc kadib ciwaanka baa laga ceshtay gabiisiiba, uu jabsaday habaarqabahu. Ana war
Asiga laftiisa mise qolo kale?
Isagii baa jabsaday, maadaama emailkii koodhka wixiiba hayo. Anu ma aqoonta sa wax loo adkaysto. Markaa isagaa dib u qaracay, anoo weliba aaminsan shakhsi ahaan isagoo jabsaday dib u qaracay, waa isku maskiimiyo. Waxa weeye si yar wanaagsan baa ula hadlay, maadaama aan ogahay wuxuuna isagu haysto kama uma hanjabi karo moogta, uma hanjabi karo, sababta waxa weeyaan hush baa odhan karaa moogtahay. Ninkii yaraa markaa deedna marka lacagta siiyey, adugu waxaan dhahnaa waxa weye baalka waan jeclaa, waa laga jabsaday, isaga laakiin waa ogna jabsaday. Waxaan dhahay dadka laga jabsaday maxaa sameeyaa? Wuxuu dhahay lacag kala bixistaan kuu soo celiyo. Lacag kale iga soo qaatay habaarqabo, ilaa $40 kale iga soo qaatay. Aduu dib igu soo celiyey wixii, waa adkaystay. Waxa weeyaan waanigii sidoo hadda hawsha Qur-aanka weli wadaa, suurta Baqra ma joojin. Wixii aan ugu jeclaana waxayd waagaas inaan social media soo galo oo anigii Burcaan ku laabtay. Burco wax yar jooga markaa dabadeed nin yaroo shiikhu mataqaanaa la magaciisa xasuustay, Shiiniis indha yar loo Soomaaliya oo badan Maraykanka jooga oo ka sheekeeya istikfaarta ka sheekeeya. Dad badan waa arka ma maranaya. Yamani baa, Yamani, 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 yes, Yamani baa Wuu dhay Soomaali, waa nin Soomaaliya sheekh.
Chinese miyaa? Waa salaameynaa.
Markaa ninkaa sheekha anu ciladaas waxa weeyaan waxaan soo aqaan markaas moodayaa shaksi yar wanaagsan oo maalin walba Baqra akhrista, laakiin waxba ay suurtoobeyn marka si loo firiy. Laakiin wanaag baa igu jiray fiisa Turkiga 4 jeer lay diido, sababtoo ah corona jira Turkiga, dhibaatooyin badan baan la kulmi lahaa waqtigaan tegi lahaa. Alxamdulilah, mar dambaan ogaaday. Markaa ninkaa sheekha wuxuu ka sheekeynayaa, uu leeyahay qofka istikfaarta joogteeya waa cajiib. Aduu 2 casho ka hor miyaa xataa muuqaal baa arkay lahaa gabadh ka sheekeynaysa lahayd